Wanaagsan dhegeystayaasha qiimaha iyo qaayaha leh ee ku xidhan warbaahinta Horfadhi Media. Aynu ku horeyno intaynan u gelin wararka Waqooyiga Kuuriya oo runtii xiisad cusub kasoo cusboonaatay kadib markii Maraykanku hadal hanjabaad oo cusub soo saaray. Aynu ka horeyno magaalada Barcelona ee dalkaasi Spain ayaa waxaa maanta ka dhacay weerar gaari loo adeegsaday oo dad markaasi wadada qarkeeda lugeynayay baabuur la jirsiiyey koonfurta magaalada Barcelona. Waxaana la sheegay in dadka halkaasi ay ku dhintay ay gaadhayeen 13, halka 100 qof oo kale ay ku dhaawacmeen. Booliiska ayaa kordhawata sheegay inay howlgar ballaaran oo ay sameeyeen ay kaga hortageen waxay ugu yeedheen weerar argagixiso oo kale oo la doonayay inuu ka dhaco, baa layidhi, degmada loo tamashlaha tago ee la yidhahda Cambrils ee iyaduna ah koonfurta magaalada Barcelona. Mas-uuliyiintu waxay sheegeen in dad looga shakisan yahay inay argagixisan yihiin oo xidhnaa waxa wax u ekaa, bay yidhahdeen, suumanka qarxa la dilay islamarkaana la toogtay ka hor intaysan dadku aysan bilaabin inay baabuur marsiiyaan. Dowladda gobolka Catalonia ayaa sheegtay in booliiska Cambrils uu rasaaseeyey kadib markii ay arkeen, baa layidhi, xubno weerar ah oo doonayay inay dad baabuur jirsiiyaan, kuwaasoo si xoogan u abaabulay oo shan ahaa, iyadoo laba ka mid a mar dambe la dilay. 7 qof ayaa halkaas ku dhaawacmay oo weerarkaas dambe ka dhashay. Isku dar dadka haatan ku dhaawacmay labada weerar ee argagixiso ayaa waxaa la sheegaya in 107 qof ay gaadhayaan. Dhacdadan ayaa sidoo kale waxay lala xiriirinayaa isla dhacdadii ka dhacday magaalada Barcelona kadib markii qof gaari watay uu jirsiiyey dad badan oo ku sugnaa ama marayay wadada la yidhaahdo Las Ramblas ee magaalada Barcelona ee dalkaasi Spain. 13 qof ayaa haatan dhimashadooda la xaqiijiyey, halka 107 qof isku dar labada weerarna ay markaasi la xaqiijiyey. Goor sii horeysana ra'iisul wasaaraha dalkaasi ayaa wuxuu sheegay in kooxo jihadoona, waa sidoo hadalka u dhigay, ay dagaalkaasi ka dambeeyeen. Waxaana kordhaweyto war qoraal oo kasoo baxay kooxda ISIS ama Daacish ay sheegtay inay iyagu mas-uuliyadda weerarkaasi lahaayeen, walow aysan sheegin sababta ay weerarkaas uga fuliyeen dalkaasi Spain. Waxaa booliisku sidoo kale sheegeen in ay caddeeyeen qof ka mid a kuwii markaasi argixisada ahaa bay yiraahdeen, oo markaasi ay sheegeen inuu ahaa nin isagu soo ninka ahaa ninka soo karaystay gaadhiga asal ahaan, gaadhiga oo ah nooca basaska yaryar ee minibaska loo yaqaano, islamarkaana uu la sheegay inuu kasoo jeedo waqooyiga Africa sida ay sheegeen. Waxayna sheegeen inay ku raad joogaan weli qofkii gaadhiga waday, walow ruux la qabtay aan weli aan la caddeyn inuu yahay kii gaadhiga waday isagu gacantiisa dadka ku jirsiiyey iyo inuu ahaa qof kalkaaliya. Si kastaba ha noqotee, dadka badankoodu waxay gabaad ka dhigteen goobo markaasi ku ag dhawaa wadooyinka, oo halkaasoo dadka ugu badan meesha marayeen ay ahaayeen dad dalxiisayaala oo markaasi wadada qarkeeda maraya, iyagoo ay ku yaaceen dukaamo iyo weliba kiniisado ku dhawaa deegaanka, halkaasoo qaarkood ay booliisku ka qaadeen. Goorsii horeysana qunsuliyadda iyo safiirka Maraykanka u fadhiya dalkaasi Spain ayaa wuxuu ugu baaqay muwaadiniinta Maraykanku inay la soo xidhiidhaan, islamarkaana ay soo wacaan inay nabad qabaan eheladooda, iyo weliba baraha bulshada inay ka sheegaan waxa ay qabaan iyo hadday u baahan yihiin kaalmo inay lambar dhexe uu siiyey oo ah mid lasoo wici karo 24-ka saac kala soo xidhiidhaan safaaradda si loogu fududeeyo gargaar gurmad dhinaca gaadiidka, iyo hadday u baahan yihiin in loo fududeeyo tegitaan ay dalkooda dib ugu noqonayaan. Wuxuuna ugu baaqay taxadar dheeraad inay yeeshaan. Dalka oo dhan ayaa waxaa ka jira jahawareer kadib markii weerarkaas labaad ee argagixiso la fashiliyey, waxaana dowladda laga yaabaa inay soo saarto go'aamo ka dhan ah dhinaca amniga oo ay kamid tahay in amar degdega ama waxaa loo yaqaano martial law lagu soo rogo ama xaalad degdega la saaro dalkaasi. Intaan kaga baxno wararkii dalkaasi Spain, markii ugu horeysay ayaa labada taliya ciidan ee militariga dalalka Turkiga iyo dalkaasi Iran, Major General Maxamed Baqari iyo dhigiisa dalkaasi General dalkaasi Turkiga General Hulusi Akar, waxay ku dhawaaqeen inay yeesheen in la sameeyo ciidan isku dhafa, baa layidhi, oo aan la qari doonin, kuwaasoo waxaa layidhi howlgallo wada jira sameyn doona. Ciidankan ayaa la sheegay inay hoos tegi doonaan qeybta militariga labada dal u qaabilsan mukhaabaraadka, kuwaasoo waxaa layidhi hujuumi doona islamarkaana adhexda kale ka jabi doona, baa layidhi, cadowga labada dal, oo sameyn doona, baa layidhi, howlgallo gaara iyo sidoo kale, baa layidhi, in isbedel ama isdhaafsi dhinaca, waxaa layidhi, tababarada ay ciidamadan isku dhaamaan ama labada military ee qolo walba ee qolada kale kaga khabiirsan tahay, iyo in ardayda markaasi doonaya in ay militariga kusoo biiraan, gaar ahaan kuwa saraakiisha ah, lagu tababaro xeryaha kala duwan ee dalalkaasi, iyadoo dalalku ay markii ugu horeysay kun iyo tan iyo 1979-kii markii kacaankii shaaha ee dalkaasi Iran ay rideen kacaanka islaamiyiinta ah ee shiicadu ku xoogan tahay ay tahay markii ugu horeysay militariga dalkaasu ay isfaham la gaadhaan dhigooda militariga dalkaasi Turkiga. Labada dal ayaa ah laba dal oo xuduud leh, islamarkaana militari awood badan labaduba ku leh gobolka. Waxaana la sheegayaa isku soo dhawaantoodu inay hor.
Hormood ka tahay dowladda dalkaasi Turkiga oo doonaysa inay galaangal military ku yeelato gobolka, gaar ahaan gacanka Bershiyanka iyo gacanka Gulufkaba. Waxaana la sheegay in militariga dalkaasi Turkiga la gee doono dalal dhowr ah, walow horey loo shaaciyey in ay dowladda dalkaasi Turkigu si weyn u daneynayso inay deegaan ka samaysato military dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaala madaxda dalkaasi ee Soomaaliya. Dhegeystayaal, weli halkaad nagala socotaan waa Horufadhi Media. Aynu u leexano wararkii dhinacaasi Waqooyiga Kuuriya iyo wixii kasoo kordhay iyo wararkii ugu dambeeyey. Dalka Mareykanka waxaa ku sugan saraakiil uu hogaaminayo wasiirka difaaca ee dalkaasi Jabaan iyo weliba qaar kamid a kuwa militariga, kuwa qalabka sida militariga. Arrintaas ayaa waxay ka dambeysay kadib markay casuumaad ka heleen James Mattis oo ah wasiirka difaaca ee dalkaasi Mareykanka, oo asagu u sameeyey baa layidhi casuumaad lagu diyaarinayo baa layidhi kulan dhoolatus ah oo ciidamada Jabaan, ciidamada Mareykanka iyo kuwa Kuuriyada Koonfureed ay toddobaadka dambe kusoo bandhigi doonaan badda ay gaar ahaan gacanka Kuuriyooyinka. Waxaana Jim Mattis oo ka hadlayay kulankaasi uu sheegay in aan la baaji doonin waxa uu ugu yeedhay dhoolatuska ku salaysan buuri muujinta difaaca awoodeed ay dalalkaasi leeyihiin. Wuxuu Mattis oo la hadlayey islamarkaana ka jawaab celinayay weerar kasta oo ay ka yimaada dhinacaasi Pyongyang kadib markii la weydiiyey, wuxuu sheegay inuu noqon doono jawaab celintiisu mid aan xadidnayn, oo uu sheegay in lagu waxyeeleyn doono xukunka dalkaasi, islamarkaana wuxuu ugu baaqay Waqooyiga Kuuriya inay ka baaqsato waxa ugu yeedhay daandaansiga iyo tijaabinta gantaalada saameynta ku yeelan kara baa layidhi amniga. Mas-uuliyiinta ka socotay Jabaan oo kulanka ku yeeshay magaalada Washington ama kula yeeshay Jim Mattis ayaa waxay sheegeen inay iyagu dhankooda diyaar u yihiin inay difaaca ka qayb qaataan, islamarkaana waxay soo bandhigeen khataraha iyo wararka sirdoonka ee ku saabsan khatarta nuclearka ee dalkaasi oo la sheegayo inay horumar weyn ku tallaabsanayso. Mareykanka ayaa dhankiisa ku adkaystay inuu dhoolatuska ciidanka toddobaadka dambe uu noqon doono mid aan waxba laga bedelin waqtigiisii, islamarkaana lagu soo bandhigi doono inta badan dalka Koonfurta Kuuriya oo ah dalka markaasi asagu haatan aada dabacsanaanta uga muujinaya dagaal la galo. Horeyna waxaa madaxweynaha dalkaasi u sheegay in ay ka baaqsan doonaan dagaal, isagoo marna sheegay in 100-ka sane soo socda uu ku taxadarayo hadduu noolaado in aysan gacanka Kuuriyooyinka dagaal ka dhicin. Wuxuuna sheegay in dagaal kastoo dhaca uu noqon karo mid lagu hoobto oo jabka ugu weynna ama saameynta ugu weynna ama raadka ugu weynna dalkiisa horumarka gaadhay uu ka gaari karo, isla markaana jabka ugu weyn ayaga uu soo gaari karo. Waa sida uu sheegay Moon oo ah madaxweynaha dhowaan la doortay ee dalkaasi Koonfurta Kuuriya. Dhegeystayaal, weli halkeen aad nagala socotaan waa wararkii ugu dambeeyey dhinacaas iyo qadiyadda Bariga Dhexe, Waqooyiga Kuuriya iyo wararkii kale ee caalamka ku saabsanaa. Shalay waxaad wararkeeni ku dhegeysateen madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Cabdiweli Cali Gaas oo warbixin kasoo saaray uu ku ayidayo ama uu dabcan uu taageero ugu muujinayo dowladaha Khaliijka, gaar ahaan dowladda Sacuudiga iyo xubnaha kale iyo dowladaha kale ay horkacayso. Waxaana maanta madaxweynihii hore ee Hirshabeelle Cali Cosoble, oo asagu dhowaan ay baarlamaanka dalkiisu sheegeen inay xilka ka qaadeen intooda badanu, ayaa wuxuu soo saaray war qoraal ah kaas oo uu ku sheegay inuu doonayo buu yidhi inuu dowladda Soomaaliya ugu baaqo inay ka noqoto go-aankeeda ah buu dhexdhexaadnimada. Wuxuuna walaac ka muujiyey buu yidhi dhexdhexaadnimada ay dowladda Soomaaliya qaadatay. Wuxuu ugu baaqay dowladda federaalka inay dib u eegis ku sameyso go-aanka ay ka qaadatay khilaafka Khaliijka, ayna garab istaagto buu yidhi saaxiibada dhabta ah ee Soomaaliya oo ku tilmaamay Imaaraadka iyo Sacuudiga, sida lagu yidhi qoraalka oo ku qornaa luqadda Ingiriiska. Cabdilaahi Cosoble ayaa weli ku adkeysanaya inuu yahay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle, inkasta oo war-saxaafadeedka uu soo saaray uu muuqdo mid waqtigiisa ka dhacay, maadaama xilligii uu soo saaray ay tahay xilli xaalku ku xun yahay, islamarkaana baarlamaanka Hirshabeelle ay kalsoonidii kala noqdeen kana eriyeen madaxtinimada dalkaasi. Warkan ayaa wuxuu ka mid yahay baa laleeyahay galaangal soo cusboonaaday oo dowladaha Khaliijku ay haatan kusoo rogaal celiyeen dowladda Soomaaliya, walow aan lahaynin caddayn muujinaysa waxyaalaha ay dowladahan ama maamul goboleedadan ay ku bedesheen inay cadaadis dowladda Soomaaliya ku saaraan. Hase yeeshee warar diblomaasiyadeed on Heled ayaa sheegaya in dowladda Soomaaliya aysan weli ka fikirin inay ka laabato go-aankeedii hore, iyadoo kol dambana waraysi uu bixiyey Cabdiweli Cali Gaas oo ku sheegay in dhexdhexaadnimada dowladda Soomaaliya ay qaadatay ay ka dhigan tahay inay taageertay Qatar. Hase yeeshee tafaasiil kama bixin sababta ay Soomaaliya ay u tahay inay taageertay Qatar, kadib markii la weydiiyey in dalalka badankooda kuwa Islaamka ah ay guud ahaan ama badankooda intooda badan oo ay qaateen dhexdhexaadnimo, cidno aysan ku eedeen inay Qatar la safteen. Dhegeystayaal, waxaynu ku damaysiin doonaa qodobka taxliilka ah. Dabcan maanta waa qaadaa dhigis baa ku jirta wararkeena, oo waxaynu ku faalleen doonaa bal wixii Markaasi cusub iyo toddobaadkii hore waxyaalihii xiisaha lahaa oo aan qodob qodob ama waxyaalihii adduunka xiisaha ka lahaa, bal aynu ka horeyno. Dowladda dalkaasi Qatar ayaa markii ugu horreysay waxay ka hadashay, si weyn u soo dhaweysay xuduudda markaasi iyo ogolaanshaha dowladda dalkaasi Sacuudigu ay u ogolaatay in xujayda ka xajinaysa dalka Qatar ay si toosa u tagaan dalkaasi Sacuudi Carabiya. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Qatar, Maxamed Cabdiraxmaan Al Thani, ayaa wuxuu sheegay inkastoo ay soo dhaweynayaan tallaabada Sacuudiga ah inay dhulka iyo cirkaba u fureen xujayda, islamarkaana ay sheegtay ama uu sheegay Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis inuu bixi doono qarashaadka ku baxaya dadka xajka aadaya ama tigidhadooda uu sii doono, ayuu haddana wuxuu sheegay in dowladda dalkaasi Sacuudi Carabiya ay arrinta siyaasadeynayso oo ay dhinaca siyaasadda ay buunbuuninayso. Wuxuu sheegay in arrintan ay kusoo beegtay inay dareensiiso dalalka Islaamka ee shakiga ka qaba ee haatan doonayay inay dib uga fekeraan bal sida uu noqon doono mustaqbalka xajka iyo weliba guriga barakaysan, ay markaasi ku muujinayso inaan xajka cidna ku xidhnayn, xilliga lagu soo beegana ay tahay xilli istusnimo weyne ku jirto. Hase yeeshee wuxuu sheegay in dowladdiisu mar walba ay si dhaba oo dhinaca wanaagga ka eegi doonto, iyadoo garanaysa buuri farta ay ku qoran tahay arrintan iyo go-aankanu. Maxamed Cabdiraxmaan Al Thani oo ka hadlayey ama dhinac taagnaa wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Sweden isagoo ku sugan magaalada Stockholm ayuu wuxuu sheegay in dowladdiisu ay mar walba doonayso in wadahadal siyaasadeed lagu dhameeyo arrinta, balse ay ka cagataagleynayaan kooxda uu hogaaminayo wuri dowladda dalkaasi Sacuudiga oo haatan wuxuu yidhi iibinaysa arrintan. Dhegeystayaal, inta aynu kaga tagno wararka, aynu ku darno laba qodob oo dhinaca taxliilka. Qodobkan koowaad oo ah dad badan ayaa waxay dabcan isweydiinayaan sababta muddo 3 bilood kadib maamul goboleedada Soomaaliyeed qaarkood ay arrintan usoo cusboonaysiiyeen. Waxaa dhici karta in arrintan cusboonaysiintoodu aysan ka iman haatan maamul goboleedada Soomaaliyeed, oo laga yaabo in cadaadis dhinaca Imaaraadka ka yimid oo inta badan isagu u qaabilsan dowladda Sacuudiga inuu iyagu ay la xaajoodaan maamul goboleedada ayaa laga yaabaa. Waqtigan haatanna waxaa kusoo beegi kara oo runtii ay dad badan ka fekerayaan in lagu soo beegay, waxaa jira duufaan dhinaca isbedelaadka ah oo dabcan maamul goboleedada madaxdooda ay baarlamaanadooda ku hayaan, kuwaasoo ka daalay habka dowlad goboleedada oo lagu tilmaamo inta badan inay madax ka nool yihiin, oo inta badan madaxweynaha iyo inta ku xeeran ay yihiin dadka dheefsada wixii kasoo dhaca ama wax kastoo ka yimaada. In laga yaabo in arrintaas duufaanta xagga baarlamaanka ka socota, oo inta badan baarlamaanada maamul goboleedada qaarkood ay arrimo wadaniyeed iyo wax u durbaantumayaan, inay ka arrintaas ay ka dhadhansadeen, in laga yaabo in dowladda Soomaaliya arrintaas lug ku leedahay, walow dowladda Soomaaliya ay horey u caddaysay inaysan arrintaas shaqo ku lahayn. Waxaana taa daliil u ah madaxweynaha xilka laga qaaday Cali Cosoble ee maamulkaasi Hirshabeelle ayaa wuxuu ku eedeeyey ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre inuu isagu lug ku leeyahay duufaanta looga qaaday xilka iyo mooshinada ka dhanka ah. Waxaana laga yaabaa in sidoo kale dhowaan waa tii golaha wasiirada ee maamulka Puntland kalsoonida si dhaba lagula noqday, welina waxaa jira ayaa laleeyahay guux ku saabsan kalsooni in loo qaado madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Waxaa dhici karta in maamuladanu iyagu ama ay qayladhaan u dirsadeen oo dabcan ay doonayaan inay arrintan ay kaga raadsadaan dhaqaale dalalkan, oo intay ku taageeraan dhaqaale arrinta ay ku wajahaan xaaladahan soo wajahay ama ay ku kala furfuraan baarlamaankooda ay ku helaan oo ay taageeradan ku raadiyaan, ama inay dowladda lafteeda iyaga lafkooda oo ay uga dhigayaan culays oo ay isleeyihiin dowladda Soomaaliyeed ayaa faragelin noocaas idinku haysa, idinkuna dabcan bal meelo kale ka shaqoshaqeeya. Arrintaas waxaa laga yaabaa baa laleeyahay inay sameeyaan xildhibaanada baarlamaanka ee goboladooda kasoo jeeda wixii heli karaan inay abaabulaan baa laga yaabaa in wejiga labaad ay u gudbaan ay noqoto. Hase yeeshee ma noqon karto macquulla, way adkaanaysaa in mooshin arrintan la geliyo oo arrinta siyaasadda arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya mooshin la geliyo. Sidoo kale way adkaa doontaa baa laleeyahay in arrintan ay liqdo dowladda Xamar fadhida ee Soomaaliya, oo iyadu runtii doonaysa istaraatiijiyad ah inaysan cidnaba dhibaato la gelin oo cidnaba aysan haatan dhibaateyn, lamana yaqaano halka ay ku dambeyn doontaa. Se yeeshee waa arrin walaaceeda yeelan karta hadday sii socoto in Soomaalida laisku adeegsado, ama Soomaalidu inta badan oo shacabka Soomaaliya inta badan arrintan way ku taageereen dowladda isgarab dhinaca ay iska taagtay ee dhexdhexaadka ah ama neutralka ay qaadatay. Dad badan baana ku ammaanay istaraatiijiyadaas oo u arkay inay tahay mid haatan dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed badan u ah, balse waan eegi doonaa. Qodobka kale aan doonayo toddobaadkii hore iyo wixii dunida ugu xiisaha badnaa waxaa ka mid ahaa toddobaadkii hore ayaa qoraal lagu qoray markaasi Twitterka oo uu qoray madaxweynihii hore ee Mareykanka Barack Obama ayaa wuxuu noqday Kii ugu sheergaraynta iyo la wadaagista badnaa ama loogu jeclaa jacaylka badnaa, 3.5 milyan dad gaadhaya ayaa waxay jeclaadeen hadalkii uu Obama markaasi uu ku qoray Twitterka, iyadoo sawir uu raaciyeyna runtii dad badan aad iyo aad usii jeclaadeen. Hadalkan uu qoray ayaa wuxuu ahaa, oo Obama uu qoray ayaa wuxuu ahaa oraahayo uu kasoo xigtay madaxweynihii hore ee South Africa Nelson Mandela, kaasoo uu Obama kusoo beegay kadib markii ay 12-kii bishan Agosto ay ka dhacday weerar dad baabuur lagu jiirsiiyey oo isaguna ahaa mid argagixiso oo nin cadaana oo ah kuwa nacaybka ama midigta fog la yidhaahdo uu dad mudaharaadayey oo diidanaa in dadka Maraykanka la kala qaybiyo oo nacayb loo kala qaybiyo, dad markaasi si nabadgelya u mudaharaadayay oo gaarjiirsiyey, halkan oo gabadh yar oo dhalinyaro ah ay ku dhimatay. Waxaana uu sheegay madaxweynuhu hadalkaas oo ahaa hadalka ugu xiisaha badnaa haatan oo ay bishu tahay 19-na ku dhow 4,336,120 qof maraya, ayaa wuxuu yidhi ma jiro qof ku dhashay nacaybka, isagoo ku colaadinaya qofka kalarkiisa ama midabkiisa iyo wuxuu yidhi jirhkiisa ama wuxuu yidhi meesha uu kasoo jeedo iyo diintiisa. Balse wuxuu yidhi dadka waa la baraa, dadkuna waxay bartaan nacaybka, waxaana ka wanaagsan nacaybka in la barto jacaylka. Sidaas ayuu Obama yidhi. Hadalkaas ayaa ahaa hadal in badan taabtay dadkii markaasi adduunka kala joogay, iyadoo uu noqday hadalkii loogu jacaylka badnaa ee barta Twitterka lagu qoro, kaasoo xataa ka badiyey baa layidhi hadal ay qortay ama markaasi ay qortay gabadhii ka heesisay masrixii magaalada Manchester ee la odhan jiray magaceeda Grena, taasoo runtii dad badan oo ay iyadana jeclaadeen oo 2.5 milyan gaadhayay. Waxaana lagu sheegay hadalkan Obama inuu noqday hadal uu xushay. Waxaana arrinta kale xiisaha usii yeeshay ahayd kadib markii madaxweynaha Mareykanka haatan talada haya uu arrintaas si xun ugu sambiraxday, kadib markii uu markii horena la daahay inuu arrinta cambaareeyo, kol dambana uu sheegay in dadkii mudaharaadayay ee kasoo horjeeday kooxda KKK la yiraahdo oo iyadu ah koox cadaana oo aaminsan in dalka Mareykanka laga saaro dadka soo galootiga ah oo dhan ee aan kamid ahayn dadkii cadaankii hore ee markii hore Yurubiyaanka ahaa ee wadankan yimid ku dhawaad 300 400 oo sano ka hor in laga eriyo aaminsan, sidoo kalena aaminsan in Mareykanka dib loogu soo celiyo taladiisa dadkaasi, gaar ahaan inta badan waxay ka yimaadaan baa laleeyahay ama la aaminsan yahay in gobolada koonfurta ay ka yimaadaan. Dabcan ayaa la sheegay inuu madaxweynuhu arrintaas ku sibiraxday, markii horena uu la daahay inuu arrintaas cambaareeyo, mar dambana wuxuu sheegay in kooxdaas iyo dadkii kasoo horjeeday oo iyagu diidanaa midab takoorka iyo waxyaalaha cunsuriyadda ah oo cambaareynayay ee dadka ahaa gabadha gaadhiga la jirsiyey ay ka mid kahayd inay isku mid yihiin buu yidhi, oo labada qoloba eed leeyihiin, eedaasoo uu ku tilmaamay inay tahay buu yidhi in qolada kaleba ayaguba ay qalalaasa wadeen, kuwan ay qalalaasiyo qalalaase ka horgeeyeen, taasoo dhalisay in cadho weyn ee Maraykan oo dhan ay ka qaado oo guud ahaan labada xisbi Dimuqraadiga iyo Republican madaxdooda kala duwan xisbiga madaxweynaha iyo kan mucaaradku ay si weyn uga hadlaan, dad badan oo ganacsataa iyo kuwa dhaqaala haystaana ay arrintan ka gilgisheen, halka madax ka tirsan guddiga dhaqaalaha dalkaasi Maraykanka ee madaxweyne Obama, madaxweyne aan idhaaho Trump uu sameeyeyna ay iscasileen oo jagooyinkii ka daateen kadib markay u adkeysan waayeen waxay u arkeen mas-uuliyad darrada madaxweynaha oo runtii ay isbabar dhigay bay yidhahdeen dad Maraykana oo si nabadgelyo ah oo salmi ah oo codkooda u dhiibanaya una diidan nacayb iyo kala qaybin Maraykan, oo runtii u arka bay yidhahdeen arrintan inay tahay arrin khalada lala masalo ama la dhinac dhiga bay yidhahdeen koox qowleysataa oo doonaysa bay yidhahdeen in Maraykan kala qaybsamo oo dadka Maraykanka iyo in aan dalka Maraykanka inaan la wada lahayn muujisa. Intaasaan kusoo gabagabeynaa dhegeystayaal, faalladaas ayayna ku koobanaa tan iyo inta barnaamijkan xiga isugu imaan doona. Jimco wanaagsan iyo kulankeena dambe ee berri haddii Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.